Meesha ku istaagto. Waxaa jiro 30% gabdho u dhexeeya 14 sano ilaa 18 sano oo lagu daro shan iyo niman oo 15 sano iyo wax ka badan ka weyn. Qodobka labaad, caruurta lagu shaqaysto. Waxaa jiro caruur lagu shaqaysto, gaar ahaan dhanka gabdhaha, oo laga shaqo keeno dhanka gobolada oo loo shaqo keeno dhanka magaalada oo u shaqeeya faamilo kala.
Hi guys, Ashraf waaye. Haddaan intaa uga soo noqono, cunugan maalmahan dambe TikTok ayuu aad u haystaa. Xaliimooyinkiibaa ku mashquulay, xasanyaalkiibaa ku mashquulay. Cunugani muxuu yahay? Awal cunug yaroo buuran buu ahaa, maantana wakaa sida catada u ah. Cunugan yaa fangareeya ayay dadku isku haystaan. Yacni sida uu u dhaqmay isagoo Xamar jooga, muxuu ahaa 30 jir 30 milyan haysta uma dhaqmo. Marka cunuganaan isul taagaynaa, dadku way ku wareereen, baaritaan baan ku haynay. Ani awal waxaan uga shakisanaa abaarsanimo, tiibaasi caddaatay. Abaarso inay maalgeliso ayaa caddaatay. Cunugan waxaa maalgeliya hay-adda UN-ta carruurta u qaabilsan ee la yidhaahdo UNCRC. UNCRC maxay tahay marka? UNCRC waxay tahay iyo waxay ka shaqayso ayaan isdul taagaynaa. Marka cunugan waad aragteen, yacni siduu isku jejebinayo, laafihiisa, tilmaamihiisa markaad aragto waxaad leedahay jinsigiisa raganimada ma waxbaa ka dhiman, mahaafbaa ayaad is leedahay. Arrintaasi waxbaa ka jira, arrintaa waxbaa ka jira. Wuxuu ihi timir laf baa ku jirta. Yacni waa cunug yar, forex kama shaqeeyo, forex trader weyn ma aha, lacag meel kale kama soo gasho. Yacni dad ka lacag badan baa jira. Yacni lacagta sida u saydhsaydhayo waxay ku tusaysaa in la doonayo in da'yarta Soomaaliyeed lasoo dago, inay da'yarta yacni la-eyniga ah ay waraystaan lacagtan xaggay kaa soo gashaa, lacagtan xaggay kaa soo gashaa. Kadibna markuu u sheega meesha ay ka soo gasho in ay xisbigiisa ku biiraan. Marka hay-addan UNCRC maxay ka shaqaysaa? UNCRC waxay ka shaqaysaa oy dhiirigelisaa waxyaabaha loo yaqaano kale carruurtu inay madax bannaan yihiin, inay waxay doonaan dooran karaan, inay carruurtu dooran karaan xataa gender, yani wax loo yaqaana transmission, yacni qofka inuu isbedeli karo. Ayaamo hore waxaad maqlayseen Maraykanka iyo Canada in ay waalidiintu ka mudaharaadayeen oo iskoolada la keenay in cunuga gabadh iyo wiil midku doono uu dooran karo, ayn jirinna wax la yidhaahda gabadh iyo wiil. Cunuga yani hadduu wiil yahay waxaa la leeyahay wiil wax la dhahood u dhalatay ma jiro, waxaa doontaa iska dhigi kartaa, gabadh baa iska dhigi kartaa, waxaa iska dhigi kartaa wiil baa iska dhigi kartaa. Maraykanka waxaa ka dhacday carruur yaryar galaasyada intii loogu soo galo in la yidhaahdo adiga, isagoo wiil in la yidhahdo waxaad doonaysaa inaad wiil ahaato, ma waxaad doonaysaa inaad hooyadaa noqoto mise inaad aabbahaa noqoto. Yacni carruurtu markay yaryarka yihiin oo caqli ayna lahayn, ilmaha waxaa laga yaabaa hadduu wiil yahay inuu hooyadii aada u jecel yahay. Marka inuu dhahaa laga yaabaa waxaan doonayaa inaan noqdo hooyaday oo kale, inaan yacni naag in dumar la iga dhigo ayaan doonayaa. Marka waxaa lagu bilaabayaa cunuga, markaaba waxaa loo bilaabayaa kiniiniyaal, tablets baa loo bilaabaya oo yacni siyar siyar jirhkii raganimada uga saaraya oo inyar inyar yacni uga soo dhigaya haween. Yacni inyar inyar ayuu wuxuu u bedelayaa hormoniski ragga, ayuu inyar inyar kiniiniga u bedelayaa. Cunugu markuu marka 15 sano gaadho ama 14 sano gaadho, markaana yacni waxaa lagu samaynayaaba qaliin, isaga dhanba yacni waa la qalayaa. Marka hay-addan UNCRC waxay dhiiri gelisaa oo ay kharash ku bixisaa in yacni carruurtu waxay doonaan ay dooran karaan, wiilku in uu naag iska dhigi karo, gabadhuna inay wiil iska dhigi karto ayay dhiiri gelisaa oo maalgelisaa. Marka cunugan Ashraf Cali la yidhaahdo ee TikToka qabsaday, hay-adda ayaa maalgelisa. Muxuu ahaa caddaynteediina waan idiin haynaa. Caddaynteedii haddii aad dalbato ood yacni commentiga ku dalbataan, waxaa ballanay inaan soo saaray in hay-adda ay maalgeliso anigoo yacni waraaqihii caddaymihii keenay. Marka cunugan waxa ka waalay ee kharashka siinaya waa hay-addaas. Soomaalidu waxay noqdeen dhurwaa, yacni ummadihii kale way carabismeen. Ummadihii kale gumaystaha markuu Soomaaliya u yimid, Faransiiska iyo Talyaaniga Ingiriisku Soomaaliya markay yimaadeen, waxay isku dayeen inay ummadda Soomaaliyeed ay gaaleeyaan sida Afrikaanka. Hadda Kenyaanka 100% ama 99% muslim bay ahayn markuu Ingiriisku imaanayay. Sidoo kale Ugandiiska muslim bay wada ahaayeen. Africa dhanba muslimiin bay wada ahaayeen. Nimankan Hadda Afrikaanka ah ee walaalaheena ee David iyo John iyo Alex la wada baxay, magacyo Afrikaanay lahaan jireen iyo magacyo Carbeed, Yuusuf iyo Cali iyo Wanguru iyo magacyadooda asalka iyaga qowmiyadda ay u leeyihiin iyo magacyada Islaamkay wada lahayn. Islaam bayna ahayn 100%, laakiin waa la bedelay oo gaala laga dhigay. Soomaalidu marka gumaystihii markuu yimid wuu bedeli waayey, way carbismi waayeen, way carbismi waayeen. Waa tii yacni Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iskool intuu booqday carruurta uu magacyada weydiiyey, wuu ka dhex kacay, waalidkiibaa kacay. Halka iskudayga halkaasu ku fashilmay oo la rabay in carruur lagu gaaleeyo. Marka Soomaalida yacni gumaystihii baa ka qayliyey, waa la bedeli waaye, dhaqankoodii baa la bedeli waaye. Waayo ninka Soomaaliga ah, nin Soomaaliya oo maanta family planning sameeya oo laba cunug markuu dhalay xaaskiisa dura ma jiraa? Ma jiro. Xataa kuwa qurbaha tegay ma sameeyaan, kii gudaha joogay iska daaya. Laakiin Afrikaanka kale ee Soomaalidii dariska la ahaa waa la wada dhaqan bedelay. Waad aragteen magacyadii reer galbeedka, Alex, John, David bay la wada baxeen, laba laba cunug bay dhaleen, dhalaan dhaqanyadii awowyadood ay haysteen way ka guuraan, isma xidhiiraan. Awal Afrikaanku way isxidhiir jireen, lacag bay siin jireen sida Soomaalida oo kale, nimankan Afrikaanka ee dariskeena la. Maanta laakiin waxay u dhaqmaan nin kastaba shaqayso, aabbaha waxba kuma tiriis, walaalka waxba kuma tiriis. Waxay ka mid tahay dhaqamada ay reer galbeedka ka dhaxleen, sida in yacni qorshaynta qoyska la sameeyo oo laba cunug ama hal cunug la dhalo, kadibna dhalmada la iska xidho oo kale ayay uga dhaxleen. Xataa waxaan aan la isxidhiidhinaynin, wax la isisiinaynin, sida yacni dad Afrikaana oo wax istara oo isxidhiidhiya oo yacni haddaysan xoolo nool sida Soomaalida haysanin masagada ay tabcadaan isa siiya ayay ahaan jireen. Laakiin maanta ma aha. Ninka Kenyaanka ama Ugandiiska ama South Africaanka ama Zimbabwiska walaalkii waxba kuma taro. Marka sida yacni magacyada iyo diinta looga bedelay, dhaqankiina waa looga bedelay. Soomaali marka waa la quustay weli, laakiin gaalada dadaalkii kamayna quusanin. Dadaalkii isaga ahaa ee Soomaali ah in dhaqanka laga bedelo meelo ka mida dalka ayuu ka socdaa. Hargeysaba ha ugu daraatee, Xamarna wuu ka socdaa. Xamar hay-adaha Xalane degan ayaa wada. Marka wiilkan yar ee lacagta saydhsaydhaya ee yacni hadba meel tegaya ee le muxuu ahaay sidanaan u noolahay, $1000 baan ku adeeganaya hadba meel, yacni waxaa maalgelisa hay-adda dhaqanka carruurta bedelaysa ayaa maalgelisa. Oo carruurta waxaa la doonayaa in qaar khaniisiin laga dhigo, qaar muxuu ahaay ay naaga isku bedelaan, qaar qaliin lagu sameeyo. Hay-adda marka dhaqanka carruurta bedelaysa ee dhaqanka carruurta in la bedelo ka shaqaynaysa ayaa cunugan maalgelisa. Hay-adda waxaa la yidhaahdaa UNCRC. Waxay sheegtaa inay yihiin hay-adda UN-ka ama Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda carruurta, in yacni loo doodo oo loo ololeeyo xuquuqda carruurta. Ee loo ololeynaya maxay tahay? In carruurta waalidkood laga hoos saaro, in carruurta caasiyaal laga dhigo, in carruurta yacni cunuga yar wuxuu doono uu doonan karo, in carruurta la isticmaali karo, la faraxumayn karo, in carruurta hadduu wiil yahay uu dumar isku bedeli karo, hadday gabar tahayna ay rag isku bedeli karto ayay hay-adani u ololeysaa. Hay-adda ayaa maalgelisa. Lacagtan faraha badan ee uu sayrsaydhayo waa lacag lagu dagahayo da'yarta Soomaaliyeed ee ha laga digtoonaado. Waxaa laga yaabaa carruur fara badan ama dhalinyaro fara badan oo la eeniya ninkaa inay jiraan oo saaxiibo la waalidka dhalinyarada ninkaa Ashraf saaxiibada la waxaan uga digayaa carruurtooda inay god madow ku socdaan, carruurtooda inay mustaqbal mugdiga ku socdaan ayaan u sheegayaa. Ee ha ka digtoonaadaan, ee ha ka digtoonaadaano carruurtooda ha ka reebteen. Haddii kale waxaan loo igmaday ee uu ka shaqaynayo ayuu carruurta yacni uu gelinaya. Yacni hay-adda fangaraysa ee UNCRC Xalane ayay degan tahay, lacagta iyadaa siisa. Qorshuhuna waxa weeye in carruurta la bedelo. Ani isagaabaan ka shakisanahay, waayo codkiisa iyo siduu isku jejebinayo iyo actionkiisa iyo ficilkiisa markaad fiiriso, actionkiisa nin raga ma ahaba. Nin raga waxaad moodaa qayb dumarnimo inay ku jirto. Yacni waa wax laga dhigaa filaya. Marka cunuga ha laga digtoonaado, waxaasuu ka shaqeeya kuna mashquulsan yahay, ha laga digtoonaado. Waan shaqeeyaadu waa been, wax uu ka shaqeeyo Ilaahay unta ma jirto. Hadduu shaqeeyo oo wiil Soomaaliyeed yahay, maxaa dhakaanaya dejiyey hoteeladan qaaliga five starka? Muxuu u degan yahay muxaafadda?
Muu lacagtiisa u naxo? Qofka shaqaysta oo Soomaaliga ma hotel ma dhakaaley buu deganaadaa? Dhakaaley buu deganya, waa hoteelka Xamar ugu qaalisan, hoteelada ugu qaalisan buu ka cunteeya, moolalka ugu qaalisan buu ka adeegtaa oo ka shoob garaystaa. Marka lacagtiisa, qofka lacagta uu shaqeeyo ee uu u dhidido wuu u turaa oo uu ka naxaa, oo ilaa lexjeclaa ka haysa, lexjeclo ayaa ka hayn lahayd. Marka waxaad garanaysaa lacagahan uu saydhsaydhayo, meelahan qaaliga uu tegayo, hoteeladan qaaliga uu seexanayo, in yacni lacagta uu ku bixinayo ayna ahayn lacag isaga dhididkiisa ah ee ay tahay lacag haayado ay ku fangareeyeen. Caddayntiina waan idiin keenayaa haddaad iga codsataan. Channelka subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.